Bismillaah, magaceyga waa Maxamed Nuur Barrow, la dhashay hooyada dhashay Cabdiraxmaan Maclow Abikir. Maanta waxaan joognaa qabuuraha waxaa lagu aasay Cabdiraxmaan Maclow. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Bulshadii kasoo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Kama dhimin qoyska keliya, bahda waxbarashada meesha joogta ee kala duwan, FPENS, midooda macalimiinta, midooda jaamacadaha, waa u tacsiyeynaynaa. Tacsiyada waa ka guddoonnay, balse waxaan ku darsanaa hal fariin oo ah aan u diraayo fariintaas madaxda qaranka. Madaxda qaranka ay ugu horeeyaan xildhibaanada, sida anagoo kale waxay leeyihin cadaaladaan rabnaa, cadaalad, cadaalad. Dadkii qaban lahay, gacanta ku fuli lahay ayaga waaye. Cadaaladaan rabaa Xasan Sheekh hadduu yidhaahda ceeb waaye. Cadaaladaan rabaa hadduu yidhahda ra-iisul wasaaraha ceeb waaye. Cadaaladaan rabaa hadduu yidhahda guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdul inuu yidhahdo waa qalab. Dadkii howsha gacanta ku haayey ee in dadkii howsha gacanta ku haayey inay soo qabtaan dulmilaha laga rabay ayaga ahaayeen. Waxaan leeyahay cadaaladda dadka raadinaya waa ehelkii iyo bahdii waxbarashada iyo bulshadii Soomaaliyeed. Dadkii asiga gacanta ku haayay amnigii haddii sidaynu kale meelaha uga hadlan, waxaan u aragnaa sheeko iyo wax laga shaqsoodo. Marka ugan baahni inay yidhaahdaan xildhibaanadii iyagoo baarlamaanka jooga cadaalada rabnaa, inay yidhaahdaan qoladii garsoorka cadaalada rabnaa. War cadaaladii idinkaa gacanta ku haysay, idinkaa idinkaaga fadhinaa, waa idinkaaga sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.